Yaa dacaayad u samaynaya? CNN. Waxaan xasuustaa ninaan saaxiib nahay, reer Norway isla ahayn, baa wadanka shaqo fiican buu haystay. Wuxuu yidhi, "Mahado, waxaan rabaa inaan wadankii tago oon digaag aan samaysto oo ah qaybta ukunta." Digaag waa laba nooc: mid ukun dhala ama beed iyo mid la qasho. Digaagu waa nooc mid aan loo baahnayn diig ama diiq. Yaa garan karaa intiinan? Waxbaan idin weydiinayaa. Digaagu ama digaagaddu ama doorada, si kale haddaan kugu dhigo, inkasta kelmadda fiicnayn, digaagaddu, yaa inaba garan kara inayban loo baahnayn inuu diiq u boodo? Wan soo qor haddaad hore u ogeyd. Digaagad subax walba dhalaysa, aan loo baahnayn diiq, yaa inaba garan kara? Wan soo qor haddaad garanaysa. Mise waxaad filaysa keliya inuu diig u boodo? Ma jirto dunida, waxaas waa laga baxay. Digaagad subax walba dhalaysa, galabtii dhalaysa, oon diig u tegaynin ama u boodaynin. Waayo annaga waagii hore markaan war digaag ah diiq u raadiya, ma garanaysa, waxaas ma jiraan. Waxaad cuntaa eed westernka iyo meel walba ka cuntaa waa digaag aan diig u tegin ama u boodin, haddaan si kale kuugu dhigo. Hormones ya iyadaa jin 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 malaayiin. Haddaad heshid mid diig u boodaya, that's the healthiest. Laakiin adduunka wuu ka dhammaaday, even wadankii. That's the healthiest. Hadaad 10 xaboo diiga, sababta aadan u helayn baan kuu sheegayaa markaa. You know sababta? Ukunteenii caanka aan ku ahayn ee wadankeena ka jirtay ma jirto hadda, heli maysid. Ukumahan last 10kii sano waddanka yaalla waa from Brazil. Brazil ukunteedii baa meesha ku kortay, ku dhashay, cid u boodaysaaba ma jirto. Digaagba uma boodaba. Digaaga, diigga, sorry, waa la qalaa bis. Inuu u tago digaagad oo u boodaya ma jirto waddankii xataa. Maxaa yeelay gene ukuna ayaa la keenay. Ukuntaa genekaasi markay la bacrimiyo ay digaagad noqoto, she don't need a diig ama man. Dadkaa la yaabay diig, magaraysa, diiq ama diig. Digaagadu diig uma baahna. Waqti waxaa jiri jiray aan u baahnaan jirtay, waa very rare. Magaaladan Ohio meel yar oo tuulo yara uu ilaalinayo xataa lama wuxuu samaystay derbi weyn si aan looga xadin. Halkaasaa xabadii $4 ba xabadii la siinaya, because diig baa u booday. Wuxuu haystaa isaga dhama 35, 30 ukun oo maalintii gadaa bis, waa millionaire. Sababta uu saa u sameeyey, dadkii waxay khaatiyaan ka istaageen hormoonkan digaagad aan loo boodayn. Imagine, imagine, beri dhoweydna waxaa soo jirta hadda maaragtay ri ama rida oon loo boodin, iska dhalaysa, looma tegayaba. Waxaasaanu cunnaa. Marka barnaamijkan hadda YouTube-ka soo dhigay naxdinta kugu reebi doona, laakiin caloosha haddaad xerato, haddaad dhexda xerato 9ka minute oo Turbashaash Family haddaan soo dhigay qayb ka mida, waxaan malaynayaa iminkaan halkan maan idii saaray one minute mid ah. Haddaad soo daawato ood la wadaagto at least dadka khusayso, adiguna waxbaad ka faa'iideynaysaa, ummadda kalena waad u faa'iideynaysaa. Oo Turbashaash Family YouTube-ka, waayo waa 9 minute. Halkan maan soo dhigi karin 9 minute, mana idinka tusi karo halkan, waayo naxdinteeda waxaan u maleeyaa Facebook wuu iga, TikTok wuu iga xiraya haddaan halkan qayb idinka tusa moogta. Laakiin Turbashaash Family kasoo daawo, kasoo daawo Turbashaash Family. Yeah, it's so sad. Amina halkan waxay ku qortay, thank you Amina. Just watch your video, haddaan videogaaga soo daawaday ku saabsan ilkaha la xiro. It's so sad. Waa wax laga xumaado, laga calool xumaado ayay tiri. Absolutely, waad ku mahadsan tahay Amina inaad soo daawatay. La wadaag Amina inta saaxiibada ah eed la wadaagi kartid.
Waayo, Soomaalidu waxa xun oo bilaa macnadaba way share gareeyaan. Maxaan kuu leeyahay? Kan share garee, adeero, in laba qofood, laba gabdhoodan Ilaahay noo badbaadiyo. Ilaah baa wax badbaadiye. Fahma, iska saara waxaan ku xiran ayaa nooga muhiimsan boqolaal soo yaacay, soo yaacayda qabyaalada iyo YouTube iyo hebel baa hebel guursaday iyo jimca baa la gaaro hadduu guursan. Bullshit. Absolutely. Shaashada noo garaaca, please. I thought in shaashada 10,000 ay maraysay hadda. Halkan uu ku qoran yahay Turbashaash Family, kasoo daawo, usoo qoro magacii Amina, usoo qoro. Let's see. Wakaa halkaa kugu qoran, ama YouTube-ka ama TikTok-gayga inaad tagtid, profile-ka kasoo eeg, la wadaag saaxiibada. Niyaddaa kaa jabaysa, calooshaa ku xanuunaysa, laakiin is well worth it in la daawado. Wakaa halkaa ku qoran, aad arkaysaan, wakaa magaca, wakaa. Waan la wadaagay intan soo dhigtay TikTok, waxaynan ka codsaday inaan daawanka inaan soo dhigi karo. Way iyaduna way ogolaatay.
Ahlan wasahlan.
Marka taasoo kale.
Wasahlan wadaagayaal, intaanan barnaamijka bilaabin, ahlan.
I don't think inaan soo dhigi karo in la ogol yahay sawiradii laga qaaday dadkii ay ku dhacday waxaasi moogta. Waa halkan uu xirayaa, deg deg waa inaan uga baxaa. Laakiin dee noloshii baa sidaas. Soomaalidu iyada halkaa isdhigtay, garanaysa. Marka wadaagayaal.
Videogan ila daawo. Waxaan ka bixin doonaa inantaasi iyadaa bannaanka soo dhigtay oo public.
Doonaya inay hadda naga qaadaan. Allah shaydaankiina ka yaa. Gebigeedaan taa ka jaraa. Hoostan waa inaad saa iga gelisaa qardhaad.
Iyadaas ka bixinaysa.
Dee waan ku guray, saasaan ugu gurayba.
Waxaad daawateen gabadh Soomaaliyeed oo ilka xiratay ama
So sad, so sad. Halkan ma soo, waxaan soo dhigay in yar baan, waxaan soo dhigay profilekayga, one minute kasoo daawo, laakiin linkiga raac, YouTube-ka kasoo eeg, waayo haddii aan halkan soo dhigo sawirada laga soo qaaday wuu xirayaa, ma garanaysaa? Marka sharaxaadan ka bixinaya eeg, aan hore uga bixiyey gabadhaan adeerka u ahaa, waxyaalihii aan kala kulmayay, sidaan Ilaah baa wax badbaadiye u badbaadiyey, kasoo daawo halkaa. Shock baa kugu dhacaya, laakiin inan yar oo waddankii joogtaad badbaadin doontaa. Gabar yahay, adeero ama hooyo ee carruurta dhashay ee u iibinaysa dhulkii, boos u iibinaysa, ku tiri jaamacadda ma tegayo haddaan ilkaha la ii xiran. No way. Yaa xiraya? Kukar ahaan jiray 2018, maantana waa dhakhtar. Yaa u sameeyey noocaas? Soomaali baa tiri ganacsi baa waxba nagama gelin, berihiina waa kan, saasaa loo xiraa, kuwad uun waxba kaama gelina. Dowlad ka celisaa male, shacab ka celiyaa male, shacabkaygaaba doonaya. Hadduu dhakhtar yimaado Soomaaliya oo ilkaha professional ku ah, let's say Mahad Cabdulla professional ku ah, ma qaadanay. War waa Mahad baa la kii meelaha warwaraaqaa meelahan taagan TikTok, maamaka waa benti. Laakiin dhakhtarka cad een anigu keensado ama Russia ka keeno ama Yugoslavia ama Norway ka keeno, Mahad baa dhakhtar caddaana keenay. Mindsetkeenu halkaasuu maraya, mindsetkeenu halkaasuu maraya, because ummad qabyaalad iyo qurun dillootay baan nahay. Yaa markaa i difaacaya, ma garanaysa? Kuwa afarta nambar aan wadaagno weligay arag baa TikTok iga difaacaya. Dhakhtar waaye, annagaa laga yaaba inaan been sheegayo, xataa oran maayaan, "Who's this guy?" Ninkii bariiska meeshan maraqa walwalaaqi jira miyuunu ahayn? Goormuu dhakhtar noqdo? Yes, legitimate question. Waxaa jira malaayiin Soomaaliya oo dhakhaatiira, cid aaminaysaa male, laakiin ninka In yaroo midabka soo jarbadoo, timo yaroo magaranaysa ama indho yaroo buluuga soo samaystay. So sad. Markaa kasoo daawo YouTube-ka, kasoo daawo iminka Turbashaash Family haddaad waqti u helaysid. Lana wadaag saaxiibada oo qaybi oo la wadaag oo tus. Waa Aamina, waa tii hadda soo sad soo qortay arkaysay. Kasoo daawada waqtigan xaadirka. Linkiga raaca profilekaygan haddaad tagtid meesha halkaa shaashada noo garaaca haddaad macquul tahay. Uu naga istaagay bahalkii. Mowduuc kale aanu ka hadlayna adeer, hurdo kama hadlayna iminka, waanu soo qaadan doonaa maalin kale. Marka mowduuca weligaa ha ka bixin. Marka la hadlayo iska dhegeyso mowduuca. Marka laga wax tira maalin kale ma soo qaadan kartaa dheh. Taasaa muhiim adeer. Mahadsanid. Wallahi it's heartbreaking, Amina, of course. Maxaa la sameynaa? Because cid maqlaysa hadaladayda ma jiro. Waxay maqlayaan nin baa soo yaacay, qabyaalad ka sheekeynaya, gabadh baa la khaa'imay, gabarh baa la dhacay, gabadh lugteed. Wadaadkuna, wadaadaduna lugta gabadha unbuu ka sheekeeyaa gudaha. Ninkaan daawanaya mid dhahaya surwaalku waa xaaraan, xataa hadduu tiigu yaab, xataa hadduu jalbaab ka hoos xiran tahay surwaal. Yani imagine, yani his picture waxaa u muuqda maxay surwaal u xiran tahay baa u muuqda picture. Wuxuu marka mindsetkiisa wuxuu yahay haddayna surwaal xiran is feelingkiisa moogta. That's why buu u leeyahay hadday jalb, wuxuu ku leeyahay xataa hadday jalbaab xiran tahay inay surwaal hoos ka xirnaato ma oga. Ma oga -20 in lagu jiro qabow, ma oga in magaranaysa dabaylo iyo hawo dhacayso. He doesn't care. Qaar baa maqlaya, wuxuu ku leeyahay wax xaaraan, acuudu billah. Is YouTube ku eeg, sorry, Facebook imikada. Laakiin noocan aan ka soo hadlayay iyo barnaamijyadan ee caafimaadka ku saabsan, he doesn't care. Rape iyo kufsi, he doesn't care. Gabar lugteed unbaa u muuqda. Imagine, imagine. And that's so sad. Alright, laba 2 minute wada joogaynaa, kadibna waa kala tegaynaa. Kasoo daawo barnaamijkan idiin sheegaya YouTube-ka hadday ku macquul tahay oo inaba is oranayso marta Mahad Cabdulla ummaddu anfacayaa. Taga YouTube-ka kasoo daawo ama profilekaygan raac. Laba qof baan soo qabanayaa. I think inta soo dhawaada.
Waan dhaway adeer, maxaan mii maqashaa?
Si fiican.
Aad iyo aad baa kuugu xidhanahay, wax badan baan kaa faa'iiday. Waa mahadsan tahay, Allah hanoo kaa daayo. Arrinta ilkaha, gabadh yaroo walaashaa waxay aad u jeceshay inay ilkaha xidhato. Insha Allah haddii Ilaahay idmana muuqaaladaa soo gelisay YouTube waan ka tusi doonaa. Markastana iska daawaan dhahnaa aniyo hooyiyo, haddana waa ku madax adeegtaa laakiin.
Aan kaa dhex gale, dhakhtar bay u tagtay mise fashion? Gabdhaha saaxiibadeeda wada xiran, ardayda jaamacadda ama iskuulka? Maxaa ku kalifay? Ma dhakhtar
Iskooley waaye. Iskooley waaye, laakiin ilkaheeda wax saasa uma baahna. Waa u baahan tahay ilkaha kore bay markasta dhahdaa inaan xidha u baahanahay. Fanax bay leedahay, fanax yar oon saa u weyneyn.
Xagee bay degan tahay, degantihiin?
Nairobi.
Nairobi, okay. Do you know inta ku baxaysa lacag, inta ku galaysa kharash, inta time ay tahay nadiifinta, gabar dhalinyaraa tiri, hygiene-ka, waxaasoo dhan scan in lagu sameeyo, la sawiro, way la socotaa inta ku baxaysa iyo inta shaqo galaysa.
Waa kala meelaha qaar waa kala lacag, meel basi weye. Marka weli mayna sameynin.
The more cheap ay tahay, the more meeshu cheap tahay, the more ay khatarteeda leedahay, soo mogi?
Laakiin Haa, aad iyo aad. Marka weli mayna sameynin. Hooyadeena markasta waa kala hadashaa, nahayda afka wuu waacan yahay, waxaas uma baahnid. Ana waa xiranaya dhada, waa gabadh yar, laakiin insha Allah waa ka celin doonaa fiidiyaashan. Khayr Allah ku siiyo.
Waxaad Samaysaa videogan iminka aan soo dhigay Waxaan hubaa hadday ku khasab inay dhammaysato markiiba, sidaa inay tiraa cararaysaa. Ku khasab inay dhammaysato. Waxaad tirahdaa, haddaad dhammaysatid waa ku xiraynaa videoga.
Haa, ma waan tusayaa videoganba insha Allah beri.
Ka soo daawatay adigu videoga?
Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu soo kiciyo.
Ma soo daawatay adigu videoga?
Ma soo daawanin, laakiin hadda inta ka arkay, laakiin YouTube-ka waa ku xidhanaya anigu. Intan waan kaaga xidhanaya YouTube iyo Facebook.
Maasha Allah.
Laakiin YouTube waa kasoo daawanaya. Adeer, aad baa kuu salaamayaa, Allah ku sharfo, oo kuu xirannahay.
Aad baad mahadsantahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Thank you, thank you. Maasha Allah, dadkaasoo kale loo baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay, adeero qawirad.
Haye, adeer. Follow back soo dheh.
Ii follow gareeyo gabadha, hal ii follow gareeyo. I will do that, adeero. Follow back, yes, waan ku iri. Thank you. All right, let's see. One or two. Mahadsanid adeero degan. Soo dhawo adeer. Hello.
Alo.
Soo dhawo.
Waa dhowahay. Adeer, in badanaa kula socda, ma garatay?
Go, maasha Allah, mahadsanid.
Inta badan waxaa kaa faa'iidaa cuntooyinka caafimaadka leh ee aad soo gudbiso.
Waay.
Inta badan dee ragga aa dhahaa kamid tahay, raggan oo kale Soomaalida u baahan yihiin.
Thank you adeer, maasha Allah.
Marka adeer, waxaa ku leeyahay
Dad badan oo iga wanaagsan oo wada wanaagsan baa jira. Dadaal unbaa loo baahan yahay. Waa ku mahadsan tahay adeer. Haye.
Ah, laakiin waxaa tahay hormuud oo waxaa dhihi karaa bulshada wax badan aa u faa'iideysaa yani.
Thank you, mahadsanid.
Dhalinyarada maanta oo kale yani waxaa jiro wada dhalinyaro fara badan, kuwa arday ee kuwa waxaa jiro yani dunida daafeeda ay shaqooyin kala duwan qabto, kuwa shaqeeyo, kuwa maaragtaa kuwaas ma maanta waxaa laga yaabaa aqoon inaysan u lahayn waxay cunayaan, laakiin qofku wuxuu cuno uu yahay, fahanti.
Aad iyo aad. That's true, adeer. Waa runtaa.
Marka inta badan waa kaa faa'iidnaa wallaahi, anagoo iska wada orodno.
Xagee baad degan tahay adeer?
Aniga Turkiga deganahay.
Oh, Turkiga. Ankara mise Istanbul mise Izmir, magaalada?
Ankara, Ankara.
Arday baa tahay?
Marka arday baa kuwo badan oo asxaabteyda u sheergaraya, waxaa dhahaa, war adeerkan wadaydasada yacni sidaasoo kaleete rag fariidiina noqdaa dhahaa.
Ama waa loo baahan yahay adiga naftirkaagu inaad qeybtaada ka qaadatid. Weli dhallinyaraatiin, annagu waqtigeena uu sii socdaa, idinku waad soo koraysaan. Marka intaad nooshahay laba kelmadood oo qof kaa faa'iidaysto, tusaale noqo, u noqo xaafadaada, xataa walaalaha waa la kala mugti garanaysaa adeer.
Ah, si fiican. Ani inta badan cuntooyinka caafimaadka leh waxaa u xiiseeyaa yani hooyadii yani inta badan waxay qabtaa dhiigkarka.
Oo dhiigkarka, waaye.
So yani waa dadka hore, ma fahantay, aan cilmiga faraha badan iyo waxa aan maanta waqtiga ka saacidin, ma fahantay.
Waa dareemi karaa.
Deetana waxaa jeclahay, maadaama ani maanta maskaxdeedii cilmigeedii ani ahay, inaan waxaana barta u faa'iideeyay iyada.
Of course, of course. Kula degan
Marka wax yaraa soo barta, waxaa dhahaa, hooy kaa sameyso.
Good for you, maasha Allah, maasha Allah. Adduunka waa la kala faa'iidaystaa. That's nice.
Marka iyada haddana waxaa laga yaabaa dadkan waaweyn, mogtahay, inta badan social media iyo TikTok iyo waxa ma isticmaalaan.
May, ma badnaa.
Deetana waxaa sameeya intaan WhatsAppka u galaa dhahaa, hooyo kan sameeya, haa, kanna loo sameeyo.
That's nice, maasha Allah.
Marka Maamada xitaa magaca waa gaarsiiyey, adeer oo Mahad Cabdul dhahaya jiraa dhahay, waa inta badan cuntada ka fiirsan.
Oo dalac bilaash, dalac bilaash oo loola soo maha. That's nice.
Ah, weyno waxyaabaha fruitski, waxyaabahaas ani dadka waxaa ahay cuntada inta badan qofka cuntadiisu yani aad u jeclahay in cuntadeeda ku dadaalo.
Absolutely, maasha Allah.
Oo cuntadeydu ay perfect noqoto. Anoo yaraa waxaa lii dhihi jiray gurigeena waxaa karinaya wax oo yani unbelievable, meelaana ka baranin. Markaasa waxaa la dhihi jiray, waxaan xaggee ka baratay, xaggee waxaan isaga ka keentay? Waxaa dhihi jiray, it's my idea, I like it, wax difference inaan cuno.
That's good, that's good, that's good, maasha Allah. Ma bani aadamku inuu fikiro oo ma wuxuu ku khaldan yahay ama horumaro sida hadda sheegaysid.
Aad u wanaagsan, adeero. Marka halkaa kasii wad, aad baan kuu salaamayaa.
Teeda kale, waxaa kaleeto mawduuc oo maraa ka hadlaysa muhiim ah, dadka dhalinyarada moogtaa, dadka hadda badanaa dad wadankoodii ma aaminsana oo intooda badan qurbihii ku wada socdaan.
Waa run.
Marka mawduucyo waxaa jira oo muhiim ah ka hadashid, tusaalahaan qurbaha oo kale, qofku markuu uu dadka qurbaha ku nool oo kale aad dhehaysid sharciga, marka waa inaa maaragta wadanka sharcigiisa u hogaansanaad. You have to, inaad meel kasta ku dagaalamin. Maraa ka hadlaysay oo aada u daawo ilaa YouTube-kaagaa gale.
Oh, thank you. Imika waxaan YouTube-ka soo dhigay midaan kaga hadlayo gabadh ilkaha aan ka hadlayo, ilkaha beenta Soomaalida biraha ah. Waa barnaamij naxdin leh oo 9 minute socon doona, laakiin wax badan aad u faa'iideyn doontid, adna aad ka faa'iideysan doontid. Marka hadda markaad line ka baxdo, soo daawo, kadibna u dir, la wadaag saaxiibada. Runtii waxaan hubaa dhexdana xiro, waayo calool xumo xun baa ku jirta. Marka dhexdana xirtid, dhamayso, daawo adoo gariiraya.
Insha Allah, insha Allah.
Absolutely.
Waxaa ku leeyahay waa dareemi karaa horta qof qurbo ku nool inuu xaaladaha iyo waqtiga markasta ma u saamaxayn inuu wax soo record gareeyo, laakiin waxaa kugu dhiirgelinayaa waqtigaaga bulshadaada inaa uga faa'iidaysid.
Amiin adeer, amiin.
Nin wax bartay oo maaragta maskaxdiisa iyo cilmigiisa bulshadiisa u baahan tahay hataa adeero, marka uga faa'iideeye.
Thank you, adeer. Aad baan kuu salaamayaa. Turki nagu salaam. Arkadaş maaha, arkadaş inaan ku idhaahdo.
Haa, si fiican.
Absolutely. Aad baan kuu salaamaya, adeer. Ii soo dhaweeyey gabadhaas. Khayr baan isku ognahay.
Hay adeer waxaan.
Thank you, adeer. Masha Allah. Beautiful, beautiful. Kaasoo kale loo baahan yahay, qalbiga wanaagsan leh. Thank you. All right, let's see. Yaa barnaamijkii YouTube-ka kasoo daawaday aan soo dhigay iminka ee naxdinta? Naxdin buu kugu beerayaa, laakiin adkaysi yeelo, dhexda xir. Soo dhawo, adeero.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa, aadaa aa ku taageersanayani.
Thank you. Telefon baa soo galay. Alright, telefon baa soo galay. Waxaan u malaynayaa
Ma isoo gelin telefoon, waa okay waaye. Soo layma maqlo?
Hadda waan ku maqlaynaa marka hore, laakiin waa hawadaad ka baxday.
Okay.
Soo dhawow anyway.
Ah, maasha Allah, aniga waxaan fiirsadaa cunooyinkaaga. Marka waxyaabo qaarkoodna waa iska daaya cuni jiray awal, sida sokorta iyo saliidda. Waa saddex cudur baa soomaa horta, saasaan fahmay. Sun weeyaan inaad tiri saddex dilaa baa jira.
Yes, waa saddex, waxaa la yidhaha white killers, three white killers.
Yes.
Cusbada, sokorta iyo burka.
Ah, marka waxyaabahaas waan sameeyayo, arrintaas waan sameeyey. Anigana waan waxyaabo badan baan ka faa'iiday caafimaadkii, sida hurdadeedo kale way fiicnaatay. Dee miisaanka oo iska soconayay waxaan muddo xoogaa inuga yaraaday. Marka cuntooyinkaas waan jeclaan lahaa mar inaa hadday macquul tahay, inkastoo isku wadanahay, inaa mid aad adiga karisay aan cuno baan jeclaan lahaa, ma fahamtay?
Wadankee degan tahay?
Anigu waxaan deganahay London baan deganaa.
London isku wadan ma nihin dee, see ku ogaatiin aan London? Hooy, my mother baa degan London, u imaadaa hooyo.
I know, iyada way degan tahay iyada meeshaas. Oo adi Norwaydaa degantay?
Ya, hadda Maraykan baan usoo guuray, Ohio aan deganahay.
Oo waxaa moodaya inaad semester ku timaaday.
No, waa soo guuray hadda, 4 bilood baa halkan aan deganahay.
Okay.
Waxaan isleeyahay 50-ka state Maraykan soo dhammee, kadib baan soo noqonayaa insha Allah. Marka hadda sideed sideed baan marayaa, inta kalena iigu duceynaa dhameeyo.
Insha Allah maad mari doontaa. Koley aniga maasha Allah barnaamijyadaada iyo cunooyinkaas waxweyn baan ka faa'iiday, waana taageersanahay. Asxaabta waxaan ahay markasta saa u fiirsataa oo ma aragtay dee sida adkaarta camal, ma aragtay, marka subaxda lasoo kacso adkaar ma la akhristo?
Si fiican.
Marka saas camal ah, ama adkaar marka akhrisada waa inaa xagga fiirsado cuntooyinkaas.
Ma aad iyo aad baad u mahadsan. Dhiirigelin bay ii tahay hadalkaad ku hadlayso, aad qorayso ama ii sheegayso. Waxay tusaysaa inaan ku dhiirado inaan sii badiyo howlahan oo kale. Marka aad baan kaaga mahad celinaya runtii, adeero.
Ah, mahadsanta, waa mahadsan.